Dowladda Itoobiya ayaa faahfaahin ka bixisay sababaha ay u raadinaysa helitaanka marin badeed, iyadoo sheegtay in arrintu aysan ku koobnayn baahida gaadiidka iyo ganacsiga. Xildhibaan Fadxi Mahdi, oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee xidhiidhka dibadda iyo arrimaha nabadda ee Golaha Wakiilada Itoobiya, ayaa sheegay in doonista marin badeedku ay Itoobiya u leedahay dhinacyo dhaqaale, sharci iyo taariikhba. Fadxi ayaa ku dooday in xaaladda hadda jirta ay caqabad ku tahay horumarka dhaqaale ee dalka iyo isku xidhka Itoobiya iyo suuqyada caalamka. Xildhibaanka ayaa sheegay in daraasado uu ku sheegay inay sameeyeen Qaramada Midoobay ay muujinayaan in dalalka aan badda lahayn ay lumin karaan ilaa 25% wax soo saarkooda gudaha marka loo eego dalal kale marin toos ah oo badeed. Ku dhowaad 95% badeecadaha Itoobiya laga soo dejiyo ama loo dhoofiyo ayaa hadda mara hal deked, taas oo uu sheegay inay dalka ugu kacdo qarash gaadhaya ilaa $2 bilyan sanadkii oo la xidhiidha adeegyada dekedaha, sida uu sheegay Fadxi. Sidoo kale wuxuu sheegay in kharashka badan ee ku baxa adeegyada dekedaha iyo gaadiidku uu saameyn ku yeesho dhaqaalaha Itoobiya, waxaana uu xusay inuu sare u qaado sicir bararka, caqabad ku noqdo dhoofinta, islamarkaana yareeya fursadaha shaqo abuurka. Fadxi ayaa doodiisa ku saleeyey taariikhda Itoobiya, isagoo xusay xidhiidhkii boqortooyadii Aksum ay la lahayd Badda Cas iyo dekedii qadiimiga ahayd ee Adulis, taasoo uu sheegay inay caddayn u tahay xidhiidhkii taariikhiga ahaa ee Itoobiya iyo marinbiyoodkaas. Wuxuu ku dooday in Itoobiya ay taariikh ahaan lahayd xidhiidh badeed, islamarkaana marinbadeedka dalka laga qaaday iyadoo aan loo marin hannaan uu ku tilmaamay mid sharci ah. Hadalkan ayaa qayb ka ah doodda Addis Ababa ee ku saabsan baahida ay u qabto marin ay si toosa uga gaadho badda. Dhinaca sharciga caalamiga ahna, xildhibaanku wuxuu tix raacay axdiga Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ee sharciga badda, oo uu sheegay inuu ka hadlayo xuquuqda dalalka aan badaha lahayn ee la xidhiidha helitaanka marin ay uga gudbaan dhulka dalalka kale si ay u gaadhaan badda. Fadxi ayaa sidoo kale soo hadal qaaday bayaanka siyaasadeed ee Asawa, kaasoo lagu ansixiyey shirkii saddexaad ee Qaramada Midoobay ee dalalka horumarkoodu yaryahay ee aan badda lahayn, laguna qabtay dalka Turkmenistan. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay arrinta marinbadeedka kala hadlayso dalalka deriska iyo hay-adaha caalamiga, iyadoo uu xusay in Addis Ababa ay doonaysa in arrintan lagu xaliyo wadahadal iyo heshiis nabadeed oo labada dhinacba faa'iido u leh. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanka ayaa ku adkaystay in Itoobiya aysan doonisteeda marinbadeed u arkin arrin ku kooban danaha dalka oo keliya, balse waxa uu ku tilmaamay fursad lagu horumarin karayo dhaqaalaha Geeska Afrika iyo xidhiidhka ganacsi ee dalalka gobolka. Helitaanka marinbadeedku waa arrin ku saabsan, buu yidhi, horumarinta gobolka, kobcinta dhaqaalaha gobolka iyo xaqiijinta isdhexgalka bulshada, ayuu sii raaciyey hadalkiisa Fadxi oo ku celceliyey muhiimadda ay Addis Ababa u aragto badda. Hadallada xildhibaankan ayaa kusoo beegmaya xilli Itoobiya ay sannadihii u dambeeyey si xooggan u muujinaysay baahideeda ku aadan helitaanka marin badeed, gaar ahaan iyadoo ay tahay mid ka mid a dalalka ugu dadka badan Afrika ee aan lahayn xeeb. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda si cad uga soo horjeeda heshiis kasta oo Itoobiya ku raadinayso marin badeed ku salaysan dhulka Soomaaliya.